Waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay. Murtida dhuux aqoontiisa baro lagama maarme. Murtida dhuux aqoontiisa baro lagama maarme. Ha mogaanin taariikhda macallin leeyahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahay ayaa mahad oo dhan u sugnaatay. Maanta oo ay tahay bisha koowaad 9 tahay, waxaa inagu soo booqday dugsiga hoose dhexe Qudhacdheer oo subaxdan hore noo yimid wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska mudane Axmed Aadan Buuxani, maayirka caasimadda Cabdikariin Axmed Mooge, guddoomiyaha waxbarashada Amina Casayr Magan, xildhibaan Yaasiin Cumar Yare iskuulkana ka baxay nagana shaqeeyey, weliba si fiican noogala shaqeeyey. Aad ugu soo dhawaada wasiir dugsiga hoose dhexe Qudhacdheer. Dugsiga wasiir iskaa wax u qabsaan wax kaga qabanay. Dugsigani waa dugsigii ugu horreeyey iskaa wax u qabso ku abaabulay. Anigu arday baan ahaa dugsigan ka baxay, macallin baan ka noqday, kaasheer baan ka noqday, maamulo ku-xigeen baan ka noqday, maamulaan ka ahay imika. Aniga iskuulka ay dhalay wasiir, waxaana inankii iskuulkaan ahay. Dugsigan iskaa wax u qabso ayaan isku kaashanay markii ugu horreysay. Marmarkan 15 jeer baanu dhignay, aad arkayso. Waxa weeyaan 1360 mitir square oo marmara weeyaan. Waxaanu samaynay contribution, abaabul baanu samaynay bal inaanu boodhkaa iyo dhaskaa iyo siduu iskuulkan aan waan hore wax ugu dhigan jiray iyo bal xaaladii ka duwan ee ardaydan wax ku bartaan ayaanu ku dadaalay. Dee waad arkaysaa dugsigaa quruxda badan ee nadiifta ah ee aad iyo aadka u cajiibkaa. Inkastuu maayirku dugsiyadii kala hagaajiyey iminkana dhaafayna 50,000 oo doolar la geliyey oo aad iyo aad loo qurxiyey, haddana annagu waxaan ku dadaalaynaa kala kaanka iyagaas ayaa waxa weeyaan mataqaanaa ayay soo shiidashada sameeyey. Dugsigan waxaan isku kaashanay iskaashi bulshaan aan ku dhisnay. Dugsigu maalinkii aan anigu maamulaha ka noqday 1300 arday baa dhiganayey. Maantana waxa weeyaan wasiir waa 2234 arday baa dhiganaya. Enrollmentka ardaydu saasuu u kordhay. Waqtiyadii hore waxaa geli jirtayba laga yaaba mararka qaarkood inay 70 arday uuli la qoraa dhici jirtay. Maantana uulada fasalka koowaad ee dugsiga aanu qorray sana dugsiyeedka bishii sideedaad aanu diiwaangelinay waxa weeyaan 354 arday weeyaan. Halkaasaad ka garanaysaa maaragtay dugsigii waanu tayaynay, kumaanaan dadaalinoo keliyaata bilicdiisii. Afartii sane ugu dambeeyey hal arday dugsigan kama dhicin wasiir. Dugsigan cid walba way timid. Adaa maanta wasiirkii waxbarashada oo muddadaa yara kooban jooga wadiga nala jooga, cid kastaa wayna soo booqata, waa noo dhiirigelin iyo tilmaan iyo toosin. Waa dugsigii madaxweynaha qaranku buugaagta manhajka wasaaradda waxbarashada markii ugu horreysay oo la qaybiyo, bilaash loo qaybiyo, arday walba lahaado. Waqtiyada hore waa la iibsan jiray. Waa dugsigii lagu daafuray weeyaan. Oo kaa madaxweynaha oo qaybinaya halkaa inooga muuqda. Waxqabadkiisan mataqaanaa waxaan ku qabanaa mar walba dugsigan inaanu horumarino. Ku soo dhowaada, imtixaankiibaa inoo socda. Waxaanu ka qaadnaa imtixaan ardayda. Imtixaankaas afartaa sannadood ee ugu dambeeyey dugsiga waxa ka baxayay markay ugu yar tahay 210 arday baa ka baxayay, 200 iyo dhowr iyo konton arday, 230 arday, 240 arday. Haddana intaasoo arday mid keliyaata ma dhicin. Waxaanu ka qaadnaa imtixaanka sida dugsiga sare looga qaadaan ka qaadnaa, xataa luuqadda Ingiriisiga iyo xisaabta kale dugsiga sare keliya taa paper 1 iyo paper 2 laga qaadaa. Annaguna imika waxay gelayaan ardaydu paper 1-kii xisaabta, paper 2-giina way gelayaan haddii la idhaahdo. Waxaanu ka qaadnaa caynka. Maanta waxa dugsiga inoo jooga laba level oo keliyaata, waxa weeyaan 480 arday baa ku jira. 15 fasal baan u qaybinay. Qaabkii imtixaanka loo qaadayay, imtixaanka mataqaanaa xafiiska imtixaanaadka qaranku wax u qaaday ee soddon soddonka ardayga baanu ardayda ugu sii train garaynaa, ugu sii tababarnaa. Imtixaanka iyagoon cabsi ka qabin ayay mataqaanaa ayay goor dhowtoole imtixaankii kala gelayaan oon totalis wax cabsiya aan ka qabin.
Imtixaanka qaabkaan uga qaadno waxaan rajaynayaa inuu yahay qaabka ugu quruxda badan oo waanu dadaallo. Waxaan doonaya inaad nala aragtaan, tilmaamtiina waan u baahannahay. Dugsiga hoose dhexe Qudhacdheer ku soo dhowaada, dhiirigelintiina waan u baahannahay. Iskuulkan uma hagaajinaya anigu inaan weligay joogo wasiir, inaan maamulo ka ahaado uun uma hagaajinayo. Intaan hagaajiyo goor oo taleelaya ninkaasi halkaasoo hagaajiyo sida maayarkoo kale adeetana meel kale oo sare lai doono ayaan rajaynaya haddii Allah awoodda la ogolaado. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, kulankiina waan ku faraxsannahay. Ku soo dhowaada dugsiga. Dowladda hoose horena wax waa noola qabatay oo qofka dadaalaya wax waa la qabanaya, gadaalna wax waa noola qabteenoo kalaas xafiis hal maqsin halkanaynu geli doono oo la yidhaahdo gaal friend space la yidhaahdo, oo habluhu baahi weyn u qabeen, oo wasiir muddadii aan iskuulka joogay aan meel walba u maray. Maalinunbaa kormeerna soo maray unoo deetana waa noola diiwaangeliyo Cabdirashiid iyo tiim wata unoo dhag subaxii dambena wuxuunba laygu dhin jaag meel lagaaga dhigo dhag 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 dhag, si tayala baa loo dhisay. Markaasaa wax kasta oo baahidoodaa loo dhigay, markaasaa biyihii u gaarkaa loo dhigay, markaasaa wax alliya waxaasoo dhan dowladda hoose iyo maayarka ayaan uga mahad celinaynaa. Iskuulka iyagu waa iskuulkaa sidaa mataqaanaaye u tayaysan oo habaysan. Wixii tilmaan iyo dhiirigelin ee kale noola socotaana Amina Casar Magan oo guddoomiyihii ugu horreeyey ee na qiimaysaan iyadana waanu mahadnaqaya wasiir. Waa markii ugu horreysay guddoomiye intuu idhaahdo maamulihii ugu wanaagsanaa lagu qiimeeyo, taana guddoomiye inaad aniga tidhaahdo maamulihii koowaad baa tahay, waan kaaga mahad celinayaa. Aad iyo aad baa mahadsantiin.